Ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka, gacanna ka helaya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa howlgallo xiriir ah saacadii lasoo dhaafay ka sameeyey deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ciidamadan isgarabsanaya ayaa la sheegayaa in ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Baraag Ismaaciil ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana intii howlgalka uu socday halkaasi ka dhacay dagaal lasoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Abshir Cabdi Shiikhu, oo faahfaahin ka bixiyey howlgalkaasi ayaa sheegay in howlgalka ay ciidanka xoogga dalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya kuwa deegaanka ay kula wareegeen fariisimo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Waxaana intaa uu ku daray in weli meelaha qaarkood ee deegaanada koonfurta gobolka Mudug uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidanka xoogga dalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidankaas ayuu sheegay in ujeedkoodu uu yahay sidii Al-Shabaab gebi ahaanba looga saari lahaa deegaanada koonfurta gobolka Mudug. Dhinaca kale, xaaladda deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu soo waramayaa in ay degan tahay, waxaana halkaasi ka socda howlgallo ay iska kaashanayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Waxaana howlgalkan uu imaanayaa kadib markii Al-Shabaab ay sheegatay in shalay ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi, balse saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa beeniyey wararkaasi, waxaana ay sheegeen in weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Daarunicma ay ka hortageen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo saraakiisha xoogga dalka aysan wax faahfaahin ah ka bixin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Balse xaaladda deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa degan, iyadoo ciidamada deegaanka weli ay ku sugan yihiin fariisimahooda, iyagoo sidoo kale gacan ka helaya ciidanka xoogga dalka.